By mom.
Maanta banaankay ka shidan tahay, asxaabta. Banaanka maanta hilib ku dubanaynaa. Yaa kusoo dhadhawaada. Hilib lama dubi karee, waa xoogaa isaga bisiirkiisa waa badan yahay, ma fahanteen? Marka digaagaan dubanaynaa, digaag, dijaaj, aldijaajiya walbanaaniya. Wayna salaamaynaa, asxaabta, soo dhadhawaada.
Ja, jij gaat doen. Ik weet toch echt willen. Hoi, Verder gaat echt niet.
Hee. Laa ilaa wixii inta soo noqday.
Ja. Ik ga het in één keer doen, hè.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalkii walaashiin Ruumi Kitchen, aniguna waa walaashiin Ruun. Halka aad iga daawanaysaan dee waa janaalkeeni, waa janaalkeeni, waa janaalkayagii. Yaa kusoo dhawaada gacmo furan, niid saafiya, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaanba meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba ii daawanaysaanba, waxaa ina leeyahay janaalka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta hana la gees marin. Wax kale meesha kuma haynee, inta hana la gees marin. Hadda maanta waa halkee? Maanta reerkii oo dhan baa la casuumay, banaankaasa maanta lagu casuumay. Yaa maanta reerkii casuumay? Hadda saa title-ka kusoo aragteenba, xaajiyada casuuntay. Markaa gabdhow, waqtiyadan oo kale waa waqtiyada caruurta iyo ma aragta odayaashaba stresska laga saarayo oo banaanka loo saarayo. Gabdhaha dhibka ku qabo, maadaama aan dhinacaas anigu aan xigo, maaragta xoogaa dhiirigelinta xaggaas aan xigo, aan dadka kuma jiro hala kala yaacooy dhaha kuma jiro, ma fahantay? Waa ogtiin soo maa? Halis haysto, halis haystaan ku jira anugu, halis haysto tiimkaasaan ku jiraa. Marka maadaama tiimkaas aan ku jiro, halis haysto, gabdhaha ka cabanaya odayaasha, odayaasha Soomaalidu waa dhaga adag yihiin, odayaasha Soomaalidu waa calool adag yihiin, odayaasha Soomaalida wax ma maqlaan, odayaasha Soomaalida ka sameysta, bara banaanka bara. Ani been iniima sheegayo, odagayga anaa baray, waxaanoo dhan anaa baray. Maalin maalmaha ka midana haddii uu iga yeelo waa iniisoo fariisin doonaa. Waxaanoo dhan waa ka dhaga xirnaa. Banaan loo baxo, laska soo sheekaysto, waqti lasa siiyo, caruurta time la siiyo, dibadda loo baxo. Marka wax walba waa bari kartaa, bar. Caruurtana khaasatan xilligan oo kale guriga in lagu hayo ma ahan, guryihii kuleel weeyaan, banaanka loo saaro. Saa ujeedaanba, abaaye macaanta waxay soo shidatay burjikadeedii, soo baxsatay burjikadan. Waxaan ku dhahay saacadan oo kale aan isticmaalnaa sanad walba, meelahan waan imaanaa annaga, sanad Ilaahay keen waan imaanaa. Waxaan sameysanaynaa markaa dhuxushiyaan soo shiday. Dhuxusha qaab loo shidaa jirta meeshan, ma fahanteen? Qaab loo shidaa jirta dhuxusha oo ah maaragtay in maaragtay gaas, wax yaroo gaas oo kale, gaasna ma ahan, iyagu ugu talagaleen. Haddana wax kaloo waxaa ku shubaysa caws caws ah oo si qashin qashin u ah oo markii ku oolinaya dhuxusha. Almuhiim, dhuxush waa soo shidanay, dhuxush waa soo shidnay. Maalmihii bahasha nagu cusbeed aad aynoo dhibi jirta, hadda laakiin waa baranay qaabka loo shida. Isla markiiba bul aan ka siinaa. Digaagaan soo qaadanay, asxaabta. Digaagii waa kanaa, maraq digaag yaraan ku darsanayaa, caraf caraf yaraan ku darayaa, wixii lagu dari jiray digaag ayaan ku darayaa. Mararka qaarkood guriga ayaan kusoo diyaarsadaa, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan meesheeda intaan ku hagaajisto, ku dhaqdhaqdo, ku waxaysto, yaa aan haddana maaragta ku dubto basashii, maxaan ku dhahaa, iyo yaanya, tamaadka, xabuubkii, yaanyadii, barbaroonigii, wixii o dhan waa soo jarjaranaya, waa soo diyaarsanaya. Bacdeen ulahaygiaan soo qaadanaya, ulaha jira aan gelgelin doono haddii Ilaah yiraahdo. Meeshaana la iska dayacayaan ku dhaha, kabta ordaysa, xaanshida ordaysa, warqada ordayso, waaba loogu talagalaba. Warteeda kale, guryaha in laga baxo waxay ku fiican tahay, inii sheegaya hooyooyinkood. Guryaha maalintii oo dhan howlaan haynaa, waa aragteen. Subaxi waaga hadduu baryo, hawsha aan bilowna, gabalkaa noo dhacaaya, hawshii ma dhammaanayso. Saacadan oo kale waa laga cararaa guriga isagoo dhan baa laga cararaa. Idhaafaa la yiraahdaa, yaa aan kaasoo nastee, banaankaasaa la iska aadaa. Haddii banaanka la aaday xataa nasasha ma jirto, laakiin hawaa qaadanaysa oo caruurta dhinac ka ilaalinaysa, dhinacna maarata wixii uga sameynaysa. Especially aniga marmar cuntada bisil waa iska qaadanaa, laakiin waa markaan xaafadeena agteeda, ma aragtay, aan meelahaas agta xaafadda aan joogno. Laakiin hadda waa dareefad garaynay, waa baarka cabaar noo jiro, wax badan nooma jiro, aan dareefal garaynay.
Halkaasaa maaragta wax kusoo korsanay. Waxa dad meesha buuxo Soomaali anaga keliya ka ahayn, only annaga bis ah, reer family Soomaaliya jooga meeshaas. Waxaa joogay oo dhan waxay ahaayeen ajaanib, madow iyo caddaan iyo Eritriyaanka xataa hadda waddanka yimid way joogeen. Waayo marka Soomaalideena maxaan u diidnaa inaan nafteena waqti siino, inaan baxno? Maxaa nolosheena ku xiray, maaragtay, bini aadan kale? Maxaa nagu xiray? Waxaa loo baahan yahay, maaragtay, nafta inaan waqti siino, naftan inaan waqti siino loo baahan yahay. Halkan ceeshkaa lagu duwayaa, meeshan xaajiga ceeshka duwaayo oo ma aragtay digaagan isagaa duwaaya qaar, laakiin an inaa ina tuso waayo, maadaama anigu aan ku jiro kaamarada ku jiro, waa inaa ina tuso waayo, laakiin hawsha inta badan isagaa qabanayay. Saa ujeedaanba halkan ceeshkaan kusoo duwanay, ceeshka diyaarka ah dukaamadan hore usoo qabsanay, dhag maaragtay shawaarimada ah, burka ceeshka ama sabaayada duwan ama tortilla, inta waxaa doonta u qaado aan soo qaadanay, waa duduwanay iyadana xoogaa. Waxaan jeclaa inaan ka dubaan jeclaa caruurta baashaas, iyadoo sideeda inaan siiya ani ma jecli. Xoogaa dabka inaan saaraan jeclaa, waayo dadka la soo dubay waxay kusoo duween ma naqaano, bakteeriyada xoogaa in maar dabka xoogaa dhac lagu siiyo waay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, naftaada adiga marka waxaad adiga aad jeceshaa naftaada u sameyn kartaa. Gabaryay haddaad tiraahdo gurigaan isku xirayo, gurigaan ku xirnaanayaana, hadda adaa guriga isku xiray oo stress isku riday. Stress bay ahay, madaxay xanuunaya, lafahay xanuunaya, waa xanuunsanaya. Banaanka u bax, hawo soo qaado, bini aadan baa tahay, hawa u baahan tahay, hawadaada soo qaado. Abay waatana, abay maangaabay meeshaan kuu fadhidaan ku dhahay, dhac burkeeda waxay duwanaysaa ku dhahay, digaageeda duwanaysaa, maba ka qasnaba, qasitaanba igama qasnaan ku dhahay, yaa farxadeeda malayn karaysid. Marka faamiliga oo dhan in laga wada farxiyo, yaa caruurta laga farxiyo, odaga laga farxiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waa ujeedaan dee, waa la iskaga baashaalay, ilmihii wax lela tuuraa, wax la imaanaya, sharaabkii cabayaan, waa baxayaan, waa soo ciyaarayaan, faroodkooda aan usoo qaaday, waxooda aan usoo qaaday. Maasha Allah, jawigu waa jawi maasha Allah tabaaraka Allah, jawi yaroo degan, wax yaroo ma aragtay inaba aan caadi ahayn waaye. Halkaasa football lagu ciyaarayaa, yaa kubaddooda iska ciyaarayaan. Marka halkaas meesaa jiifto, iyada waxay leedahay warba ma geli kari, taagan tahay, war ma geli kari, caanayga halaysiiya, dhub halaysiixiya taagan tahay. Ilmaha yararka xataa umula ah ma baxay ma jirto asxaabta, umusha inay baxdo waa ilmaha yararka xataa hawo u baahan yahay, beebiyada ama beebiga meesha kugu dhex jira xataa hawo u baahan yahay, inuu hawo soo qaato, inuu leer soo qaato. Haddana waxaan rabaa inaan baleyni kala sameeyo insha Allah, oo subax walba aniga Meysa aan isla lugeyno insha Allah, saasaan rajeyn doonaa, si miisaanku uusan ii fuulin inaan socdo waaye. Hilibkii waa soo duwanay, halkan faroodkii ilmihii jagta ku hayaan, saa ujeedaan hilibkii dhinac laga duwaaya, halkan faroodka cunayaan, inta maaragta wax la duduwaayo faroodkoodii waxoodii iska cunaayeen waaye. Videogan qaybtan waayo ma aragtay saacadan kale faroodka ilmaha aaday ugu baahan yihiin, aaday faroodka ugu baahan yihiin, oo faroodka waxyaalaha maaragta waxa waaye ilmaha jirkoodii waa dhididayaan, waa waxeysmayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhidid badanaa ka baxaya soo ma? Marka faroodka u baahan yihiin. Shawaarimadana waxaan u sameeyey iyagana caruurta qaaraa raba oo raba maaragtay, isku dooq maahan. Marka noocaana waa sameeyey, nooci kalena digaagii kale waaweynaa waa sameeyey, kana waa yaryaryahay hadda sida maysoo kale, kan yaryarkaa anfacaya iyada soo maa. Halkan qarihiyaa noo yaala asxaabta ujeedaan, digaagiyaa soo duwanay maca ulihiisii waa kuwaana. Macaanka yaa kulaylka dhadhanka waa yaabaysa, ruuxa banaanka lagu dubo macaanaya dhuxusha. Halkan buluumaa noo yaalo, bataati, batiiq ama batiiq, ceeshka waa kana waa soo duwanay, inaba caadi maahan dee. Biyaheena soo qaadanay, yaa shaah waa soo karsan lahayne, caleentii iyo sokortii iyo adduunka intaan soo qaaday iyo karligii walaashiin ruun koobabkii layaa soo ilowdo. Yaa meesha haddaan nimid koob dhan ma yaalo. Odaygiiyaa dukaanka loo diray, waxaa la dukaanka aado noo soo iibi, maxaan ku rahdaa, biyo. Koobabka in loo diro soo mahayn, koobabkii waa ka ilaawo, haddana uma u dirin. Markuu yimaa ira alla koobabkii dukaankan waa fogyahay, ar naga dhaafaan niri, maanta shaah calaf laguma lahayn in la cabee, yaa saasaa nooga maqnaadaan dhahnay, uma baahnin. Maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan iska soo farfariisanay, waxayna markaa soo dhamaysanay, waa nagtaa laga gedinayaan ku dhahay. Bacdayna waa la kala rawaxay, waqtigeeni waa dhammaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyaha raba inaan lugaha la soo galo waa soo duubay, laakiin fideoga waa iga go'ay ama inta hadda Aan edit garaynaya videoga biyaha aan ku jirjirnay, maaragtay, hawadaa lagu cunay, ma fahanteen? Waa iska dhacdaa marka wax la edit garaynayo, waxyaalo badana khasaaroobo, videoyaal badana baxo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyahana ujeedaan wada meesha dhexdeeda ku taalaa, dadkay ugu talagaleen in gacmaha iyo layskaga dhaqdhaqdo, maaragteen, qofkii cabaa inuu cabo.
Waa baashaalla maanta, baashaalka adduunka la baashaala asxaabta, banaanka iyo baashaalka iyo qoraxda iyo
Marka saa u arkayseen ba biyaha waan cabaayay. Hadhowto way soo weydiinaysaa run biyaha nadiif maahan. Anaga Netherland biyaha waa filter garaysan yihiin meel walba. Wadanka degana wadan yar waaye Netherland, wadan aad u yar waaye, waana xad buuna leeyahay. Wax walba way ka taxadareen, biyuhu waa nadiif, dhulku waa nadiif. Marka biyahoodana waxaa lagu sameeyaa filter, way la filter gareeyay, maasha Allah, waa filter garaysan yihiin. Waa walaashii Rumiyo inan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ay joogtaan. Bye bye.